Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha maxaa ku dhaha reer SSC, hiil walaal iyo jamaahiirta xaqudirirka intaba iyo inta samaha jecelba. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala acmaashii khayrka ahayd ha inaga aqbalo, soonkii, salaadii, digrigii, ducooyinkii iyo qur-aan akhriskii iyo gaadhkii, maxaa ku dhahda intaba. Waxaan rabaa saddex qodob oo kookooban inaan halkan kaga hadlo. Qodobka koowaad, Muuse Biixi iyo maxaa ku dhahday Faysal Cali Waraabe inaan kelmad idhaahdo, garaadada iyo guddiga 33-kana inaan kelmad idhaahdo, shacabka reer SSC-na inaan kelmad idhaahdo. Haddaan ku horeeyo Muuse Biixi, waxaan dhegeystay maanta Muuse Biixi kelmaduu maxaa ka jeediyey magaalada Hargeysa, maxaa kula iyo goodin uu ugu goodinayey dadka reer SSC. Waxa weye maxaa ku dhaha riya maalmeed aan dhacaynin insha Allah. Faysal Cali Waraabena sidaas si lamida waxa weye riyadaas maalmeedka ayuu ku jiray. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid a waxa weye maxaa ku dhahday in aan maamidkiina u lahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa maamul Khaatimo la yidhahdaa ma dhismayso. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina wuxuu lahaa xuduuddii waxa weye maxaan ku idhahday Ingiriiska ee Garaad Cali uu saxeexay waxaan ahayni ma jirayaan. Hanjabaad iyo maxaa ku dhahday goodina waxa weye maxaa ku dhahday way ku jiraan hadalladooda. Haddaan marka wax yar aan saa u fiiriyey nimankan, waxa weeye waa runtii maxaan ku dhahday waa munaafiqiin weeye. Munaafiqiintuna waa cadowga Ilaahay weeye. Ilaahay subxaanah wa tacaala horena waanu sheegnay, wuxuu leeyahy: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim maradun fasaadahum allahu marada walahum cadaabun aliim bima kaanuu yakdibuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa jira kuwo waxa weye maxaa ku dhahda odhanaya waanu rumaynay Ilaahay iyo maalinta qiyaame, laakiin waxa weye maxaa ku dhahda beeninaya oo ay maxaa ku dhahday aan rumaynin. Waxay rabaan inay dhagraan shaca, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo maxaa ku dhahda ummadda islaamka aba, laakiin ma dhagrayaani, naftooda ayay dhagrayaan, iyaga ayaa isdhagraya, waayo naftooday beenu sheegayaan. Waa nimankaas iyaga ah weeye, waana maxaa ku dhahday nimanka islaamka halkaa dhigay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan halkii ay islaamka lagu qalay inay ku qalaan oo ay ku baabi'iyaan bay doonayaan. Laakiin Ilaahay ma odhan haddii aynu nidhaahno xukunka maxaa ku dhahday nimankaas, xukunka nimankaasi waxa weeye waa dil weye. Yacni shuruucda caalamka oo dhan baana qabtaa. Nimankan hadda aynu ka hadlayno ee la yaro munaafiqiintu waxa weeye maxaa ku dhahday waa kuwa maxaa ku dhahday caalamku uu u yaqaano yacni basaasiinta, waxa weeye dalkooda waxa weeye dalalka kale u basaasa ama dalkooda danaha ummadaha kale waxa weye maxaa ku dhahday ka dhex fuliya, si ay waxa weye maxaa ku xoogaa yar u helaan ama kursi ama lacag ama magac ay waxa uga raadiyaan. Marka shuruucda caalamka oo dhami waxay qabtaa qofka waxa weeye khaynul waddanka, wa khaynul waddan baa la yidhaha munaafiq, wa khaynul waddan, wa khaynuldiin, wa khaynul maxaa ku dhaha shacab weeye. Marka khaayinkaasi shuruucda caalamka oo dhan wuxuu ku qoran yahay dil buu ku qoran yahay. Meel kasta ka fiiriya, kuwa salamada caabuda ee buudaha ah, kuwa maxaa ku dhaha kiristaanka, Yuhuudda, islaamka, dhammaantood xukunkoodu waxa weye maxaa ku dhahday waa dil wey. Marka waxa ayaan daro haysaa oo aad iyo aad iyo aad u ayaan daran kuwa madaxda ay u yihiin ee islaamka ah, ee soomaya, ee salaada tukanaya, ee maxaa ku dhaha culimada leh, ee waxgaradka leh, ee waxa weeye maxaa ku dhahday wax weliba ku jiraan. Waayo ummadda waxaan leenahay ummaddu weli kama dhammaan waxgarad, oo ma odhan karo ummaddu waxgarad ma laha. Ummaddu culimo wanaagsan baa ku jirta, waxgarad ku oole baa ku jira, oo kuwo badan oo diidaya waynu aragnay, laakiin dadka ayaa ayaan darradu haystaa, wayna hayaan abaalkii, way hayaanoo maxaa ku dhahda intay maxaa ku dhahda ummadda dabgeliyeen oo ay maxaa ku dhahda hantidoodii ka burburiyeen oo boqolaal kun oo qof ay waxa weye maxaa ku dhahday ay aakhira u direen oo malaayiin maxaa ku dhahda qof ay maxaa ku dhahda barakiciyeen.
Ayaa waxa weeye waxa ay joogaan meeshii wixii ay ka cabanayeen dhe wax ka xun baa haysta haddeer. Shacabka reer Hargeysa iyo reer maxaa ku dhaha Burco wixii ay kaga cabanayeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax ka xun baa haysta oo ay Muuse iyo maxaa ku dhahda kooxdiisu ay maxaa ku dhaha ku hayaan shacabka. Waad arkayseen xusuuqiyadii ka dhacaya Hargeysa iyo maxaa ku dhaha Burco iyo maxaa ku dhahday Ceergaabo iyo Berbere iyo meel walba. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda nin hooyadii ka guuray, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Nimankaasi waa niman u baahan inay dadka maxaa ku dhahda beesha dhexena ay iska qabtaan, ummadda Soomaaliyeedna in laga qabto weeye insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmadooda intaa ku dhaafo. Garaadada iyo guddiga 33-ka ah waxaan leeyahay Muuse hadalka uu hadlayo iyo Faysal Cali Waraabe hadallada ay soo dirayaan idinka ayaa mas-uuliyadda ka mas-uula. Weli inay hadlayaan arrintaa mas-uuliyaddeeda idinka ayaa iskale. Sababtu waxa weeye waxaa la idiin dhiibay kacdoon maxaa ku dhaha shacab oo cirka maraya ayaa la idiin dhiibay oo maxaa ku dhaha laydinku sallimay. Halkii buu joogaa baytarigii iyo dabkii iyo toosho wixiiba waad ka damiseen. Wax allaale waxaad haysaan waxa uu maanta la doobinayaa oo maxaa ku dhaha Muuse Biixi waxa weeye waa aamusnaanta shacabka weeye. Kacdoonkii shacabka ee aad aamusiseen guddigiinna iyo golahiina dhaqankow ayaa ka hadlinaya Muuse oo ka hadlinaya Faysal. Waayo waxay aaminsan yihiin shacabkan 15 sano ay haysteen, waxay weli qabaan shacabku shacabkii ay 15-ka sano haysteen inuu yahay. Idinka ayaa markaa maadaama aad aamusiseen shacabka waxa aad la mid tihiin sidii maxaa ku dhahday kuwa maxaa ku dhahday horgalladii oo kale aanayda maxaa ku dhahday ayay idiinba arkaanba u hayay dadka u soo qaqabanayay. Saa darteed inay mar maalin walba idin yidhaahdaan garaadadow noo kaalaya, garaadadow isa soo dhiiba, kaal magaraysa maxaa ku dhaha annagaadna tihiin idin sheegtaan, wax dad la yeeshay baad noqoteen. Shacabkii isxoreeyey ee diiday oo codkooda caddeeyeyna waxaad tirahaan aamusa. Horta mas-uuliyaddaa idinkaa iska leh. Halgankan waxa ka xumaadana idinka ayaa qaadi doona. Waan maqlaya hadallada maxaa ku dhahday maanta, hadalladu way fiican yihiin, laakiin hadal fiican ficil baa ka wanaagsan, ficil fiican baa ka wanaagsan. Waxaa laydiin dhiibay waxa weeye kacdoon ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsatay meel kastoo ay joogtaba, ayna u hanweyneed oo cid waliba ay rajo ka qabtay in kacdoonkani uu noqon doono mid Soomaaliya oo dhan bedela. Iska daa SSC, SSC na waxaaba la sugaya mar hore in lagu kala baxo. Idinka ayaa damiyey oo qaboojiyey oo biyo ku shubay. Marar badan baan halkan waxaan ka soo idhi haddaad ku marmarsootaan Laascaanood baa maxaa ku dhahda kama dhici karo. War maxaa haysta magaalooyinka kale ee amniga ah ee amniga ku hurda ee shacabkoodii maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday magaaladoodii xaruntoodii la burburiyey ee shacabkoodii la barakiciyey ee meel walba ay gidaarada maxaa ku dhahday dhaxanta iyo dabayshu ay ku hayso ee gaajada silica iyo saxariirku ku haysto, kuwa magaalooyinka kala jooga ee daawanaya maxay ka dhigan yihiin? Maxay ka dhigan yihiin? Kuwa maamulaya ee kuwa iyagu maamulaya se maxay la mid yihiin iyaga? Dalkan waxaan idin leeyahay garaadow, dalkan garaadow dhaqan baa halkaa dhigay, dhaqan baa halkaa dhigay, dhaqan baa horgal ah u noqday oo gumaysi ku soo hogaamiya. Waad ogeydeen Daraawiish, Daraawiish kacdoonkii ay bilowday dhaqan baa ka soo horjeeday, garaadaa ka soo horjeestay. SNM garaadkii ugu horreeya raaca garaad buu ahaa. Puntland waxa fadhiyey waxa weeye 15-ka sane ee ummadda maxaa ku dhahay Khaatumo burburiye wuxuu garaad buu ahaa. Waxa ummaddan waxa weeye dhanna u jahayn waayey garaadaad ahaydeen. Runtaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay waxa weye maanta waxaan ogahay in kacdoonka bannaanka laga dumiyo oo dowladaha shisheeyaha ahi danaha ay ka leeyihiin iyagu danahooda ay idinku fushanayaan, si ay danahooda u fushadaanna ay idin yidhaahdeen damiya kacdoonka damiya, idinkuna aad aqbasheen. Marka yaad u shaqaysaan wey su-aasha, yaad u shaqaysaan? Ma shacabka Soomaaliyeed baad u shaqaysaan iyo SSC baad u shaqaysaan mise ummado kale aad u shaqaysaan? Waxaan idin leeyahay shacabkani wuxuu u baahan yahay kacdoonkii inaad u soo celisaan buu idinka baahan yahay, kuna hogaamisaan baa laydinka baahan yahay. Walaalaha Hiil Walaal waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, way yimaadeen, way soo gurmadeen, way joogaan, bishii labaad bay joogaan hadda oo ay maxaa ku dhahay dhaxanta iyo dabayshu ay ku dhacaysaa. Umay iman meesha inay idinla degaan, inay wax idinla qabtaan bay idinla yimaadeen. Idinkan shacabkiinina guryahoodiibu ku jira, xitaa taageeradu waa kala aamusteen. Waa maxay waxaasi?
Wax la aqbali karaaba? Wax la aqbali kara maaha. Garaado iyo guddigay, wax shaqada aad haysaan waa shaqo waxa weeye aan maxaa ku ma cadda xaqiiqatan. La idama dirin inaad saadka siisaan, waxa weye maxaa ku dhahdaye, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, rashinka u geysaan ciidamada gurmadka ah Heel Walaal, laakiin waxaa laydiin diray inaad ummadda hogaamisaan degmo kasta iyo tuulo ay kastoo ay joogto. Waan arkayay go'aanka yara caatada ayaad soo saarteen, aad tireen xuduudahan xidhaynaa, sidii u fulay. Way aad kacdoonka u joojiseen? Waay aad kacdoonka u joojiseen? Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC inaad u sharaxdaan sababta aad kacdoonkii cirkaa marayey ee ummaddu maxaa ku dhaha caalamka oo dhami uu ka gariiray waxaad u joojiseen ayaa laydinka rabaa. Shacabka reer SSC waxaan ku leeyahay, si degdega u soo celiya kacdoonkii, si degdega kacdoonkii u soo celiya. Meeshan waxaa laga doonayaa dagaal daba dheeraada oo muddo dheer socda. Dagaalkaa dabada dheer waxa ay dantu ugu jiraa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa, cid kaloo ay dani ugu jirto ma jirto. Waad aragtaan maxaa ku dhaha waxaa ka dhacaya Suudaan. Suudaan waxaa la rabaa sida Suudaan laysugu dhuftay ee loo burburiyey ayaa waxaa la rabaa maleeshiyaad Soomaaliyeed in laysku burburiyo oo muddo dheer dagaalku u socdo, halkaana ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'do, malaayiin Soomaaliyana ay ku barakacaan, malaayiin Soomaaliyana ay ku baaba'aan oo ku dhintaan. Dhaxalkuna waxa weeye dalkan in loo hadho wey. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer SSC-ow, kaca, kaca oo ilaa aad waxa weeye maxaa ku dhaha geyigiina maxaa ku dhahda xoraysanaysaan gobolladiina, ilaa iyo inta aad ka xoraysa, xitaa marka aad xoraysataan oo dhulkan ilaa aad si fiican aad dhulkiina u horumarsataan oo aad maxaa ku dhaha aayihiina idinku ka tashataan oo maamul maxaa ku dhaha rasmiya oo maxaa ku dhaha idiin shaqaynayo weliba ilaalin doontaan maamulka laftiisa, ilaa aad gaadhaan, gabarh seexan kartaa ma jirto, oo wiil seexan karaa ma jiro, oo oday seexan karaa ma jiro. Waa inaad soo baxdaan oo bannaanka taagnaataan, waa inaad caalamka u sheegtaan waxaad doonaysaan. Waa in degdeg, si degdega. Waxa weye Soomaalida waxay tidhahdaa, boqolaal goor baan idiin sheegay, dhawaaqna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacdaa. Xabadda waxa weye maxaa ku dhaca waxay ku dhacdaa askariga ka soo horjeeda askariga ayaa xabadda ku dhacaysaa, laakiin dhawaaqiina wuxuu ku dhacayaa caalamka oo dhan buu ku dhacayaa, caalamka oo dhan, indhaha caalamka oo dhan buu soo jeedinayaa. Waxa uu dareen wax allaale waxa bini aadana ee dareenka leh ee dadnimada leh ayaa idin maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday idiin soo jiidaya oo idiin soo jeedinaya ee Soomaaliyeed oo dhan. Waayo ayaantii uu halganku ka socday, tusaale yar baan idin siinayaa, kacdoonku socday waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in shoogsan iyo idin taageersan, intaasay isugu jireen. Laakiin markaad aamusteen maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay waxa weye maxaa ku dhaha irir wax la yidhaahdo baa soo baxay, falsafado maxaa ku dhahday baa soo baxay, dowlado saddex ah oo waxa weeye istaakulaynaya oo isgarbinaya oo maxaa ku dhahda istaageeraya ayaa soo baxay, mid Xamar joogta iyo mid Hargeysa joogta iyo mid Jabuuti joogta. Maxaa lagaga hortegi karaa? Waxa weye maxaa ku dhahda dowladaha waxaa lagaga hortegi karaa oo keliya kacdoon shacab wey. Waxaa burburin karaa oo Xasan Sheekh waxaa khasbi karaa oo idinka soo qaadi karaa xuquuqda aad leedihin waa kacdoon shacab wey. Muuse Biixi waxaa khasbi kara oo ugu geyn kara waxa weye Hargeysa ka saari kara waa kacdoon shacab wey. Kacdoonka shacabwada oo maxaa kula ummadda Soomaaliyeed u noqda makhraj, u noqda makhrajkii ay dhibaatada kaga bixi lahayd ummadda Soomaaliyeed u noqda baan idin leeyahay, oo fadhiga ka kaca baan idin leeyahay. Dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee maxaa ku dhahday xaqudirirka ahayd ee naftooda huray ee xabadda shafka u dhigay, bal haddaba fiirsada, iyagoo calanka sitaa, waxa weeye magaalooyinka aad joogtaan ee maxaa ku leedahay nabadda ahi ee aan xabadina idinku dhacay, miyaad calanka qaadi weydeen? Intaad isu soo baxdaan miyaad qalanka ma ugu hiilin weydeen walaalihii geesiyaasha ahaa ee gabdhaha iyo wiilasha ahaa ee xabadda isu dhigay, naftooda shafka u dhigaya xabadda, iyagoo calanka sitaa maxaa kule saa u taagaya ee xidhaya lagu leynayey? Miyaad u quuri weydeen inaad bannaanka ugu soo baxdaan ilaa inta aad natiijadii iyo maxaa ku lahdayey wax halgankii waxay u halgamayeen ee ay u dhinteen inta la gaadhayo? Miyaad ma suurtagal miyaad kala baqayseen baan idin leeyahay? Inaa wax laga xumaado weye, wax laga xumaado weeye arrintaasi. Waxaan idinku baaqayaa si deg dega, waxaan idinku baaqayaa shacabka reer SSC, waxaan idin leeyahay waxaa ceeba, ceeb waxa ah in laga xishooda ah. Waxaa laga soo gurmaday waxa weye maxaa ku dhahday magaalooyinka maxaa ku dhahday guud ahaan Puntland oo dhan waxaa laga soo gurmaday, meel fog ka fog fog baa laga soo gurmaday. Welina maxaa ku dhahday waxaa jira wiilal horgalayaala oo maxaa ku dhahday Dhulbahantaa baa jira. Wax la aqbali kara maaha.
Wax la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay si degdega waa in loo soo afjaraa, si degdegna waa in kacdoonkii loo soo celiyaa, si degdegana waa in maxaa ku dhaha loo xoreeya dalka, insha Allah bidmillahi karim. Dalka waxa xoreynaya nidaam maxaa ku dhaha saxana abuuraya oo maxaa ku dhaha ina waa idinka wey. Waa inaad ilaashataan dhulkiina, waa inaad ilaashataan maxaa ku dhahday dantiina, waa inaad ilaashataan maxaa ku dhahday midnimadiina, waa inaad ilaashataan taariikhdiina, waa inaad ilaashataan sharaftiina, waa inaad ilaashataan karaamadiina. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.